Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu shidaalkii ka jaray wakaaladda xoogga korontada ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Xasan Haykal ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga jawaabay eedeyntan ay usoo jeedisay wakaaladda xoogga korontada ee Eeneye, waxaana uu sheegay in aysan waxba ka jirin eedeyntaasi, isagoo sheegay wasiirka in uu jiray heshiis ay wada gaareen wakaaladda xoogga korontada Eeneye iyo weliba wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Waa waraan sal iyo cidhibtoonna lahayn. Way jirtaa korontada waan ka goynay. Sababtaan u goynana indhihiin ayaad kusoo aragteen qoladiina meediyadu, waad soo sawirteen dabkii ay ku kacay wasaaradda dekedaha, xafiisyada wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyaddaba. Markaan nidhi aan codsano, nidhi dabkii hala sameeyana, 2 wiig ka bacd baan imanaynaa bay yidhahdeen, ama bacda ciidkaan idin imanaynaa. Taasina ma ahayn wax dekadu sugi karto ama aqbali karto. Dekadu saacad ma koronto la'aan karto. Waxaa khasab noqotay inaan anagu marka badiil raadsano, motooro noo yili aanu kicino, dekadii ka shaqaalaysiino. Arrintii barasaabka iyo baan kala hadalay, waa shirnay, waxaan ku heshinay inaan isu nimaadno annaga iyo iyagii barasaabka. Barasaabki waa noo yimi, iyagii waa gooyeen. Markaasaan tallaabo ka qaaday aan leeyahay shidaalkii inay qaadan jirtay dekadda ma siinayno laga bilaabo taariikhdaas. Sidaasaan uga joojinay, sababtoo ah shirikadda qof weyn oo mas-uula oo noo yimi oo xil kasta oo wax garan kara noogama uusan si darada dhacday. Teeda kaleeto, itifaaqiyad baa jirtay 2011-kii aanu la gallay oo qoraalkeedii aan hayno oo heshiis ah. Heshiiskaasna wuxuu sheegayay inay korontada dekadu bilaash tahay, iyagana beddelkeedii aan shidaal siino. Shidaalka ay leeyihiin waxaad ka qaadateen ganacsatada bixisa. Imika ganacsatada waa joogaan, hadday ka doonteen Enaya. Dekadu uma baahna laga bilaabo maanta shidaalka Enaya. Waxay leedahay dab u gaara, 24-ka saacadoodna baxayo oo shaqaynaya, oo dekadu awal baan ka tabaabulshaysanay, waayo ma ahayn dabkoodu dab la isku hadlayn karo. Computersku naga gubi jiray, air conditionersku naga gubi jiray, qalabka electronics oo dhan buu naga gubi jiray. Sidaa awgeed haddii jeer waxaan anytime wax iska goyi kara, waqti kasta goyi kara buu ahaa. Badiil baa noo yilay standby iyo standby iyagii baanu hadda full force u isticmaalaynaa. Waxa dacwadoon ka qabnaana ma jirto. Go'itaanka ay goosteen korontadooda hala maqnaadeen, annagaa isku tashanayna, annagaana dekeda maamulayna. Tan laleeyahay masaajid bay leeyihin Enaya korontada shidaalkiina la siin jiray baana laga gooyey iyo dekedaha caynkana. Shidaalka korontada adduunka ugu qaalisan baa Boosaaso weeye maanta. $1,800 baa laga qaaday bisha, ama $1,600 baa laga qaaday aniga bishii ugu dambaysa $1,600 baa laga qaaday aniga iyo dadka ila mid ah. Lacagta laga qaado baa ay saaran tahay masaajidada iyo public utilitieska, stationada iyo isbitaalada. Shirikad walba koronto adduunka iyadaa bixisa, free bayna ku bixisaa, waayo shacab weynaha laga qaadaa lacagta oo ay saaran tahay biilkooda. Iyaga weliba intaa oo dheer wax weligay maarag cashuur laygama qaadin aniga. 1,800 ama 1,600 baa laga qaadaa, cashuurina ma saara, free bay ku qaataan. Shidaalka aan siinaynay free bay ku qaadanay without any cashuur and taxation. Adduunkana meel waxaa laga helaa ma jirto. Meesha ay leeyihiin 84 fusto ayaana la siiyey, ayayna siiyeen. Haddaan dib ugu noqdo sanadkii 14, 2014, waxaan siinaynay bishii 162 fusto.
218.
200, waxaan siinaynay 160. Isku darkoodu sanadkan waxaan siinay 1954 barmiil oo shidaala. Sanadkii 15-ka waxaan siinay 2134 barmiil oo shidaala. Inay waxay u dhigantaa bishii 178 barmiil. Iyagu waxay yidhahdeen 84 bayna siisaa celcelis. Waxaana wax ka jira ma jiraan. Meesha ay leeyihiin Gaalkacyaan shidaal siinaa, wax litar lama siiyo Gaalkacyo. Shidaalkaas wuxuu tagaa Boosaaso iyo Qardho Enaya, meel kaloo u tagaa ma jiro, iyo Baasaweyn iyo wax lamid ah. Iyagaa qaybiya, anagu hoos uma galo. Shirkadaha Baasaweyn hoos yimaada baa qaata. Garowe goyitaankaan goynay shidaalka ma khuseeyo, heshiis baa naga dhexaya gaara. Shidaalkoodu sidii u ahaa buu ugu tegaya degmada Garowe ee gobolka Nugaal.
Sida 30 fusta baan siinaa, sida caadigeed baanu siinaynaa. Wixii tafaasiila waxaa goobjoog ka ahaa, war buuxana ka haya oo aad su-aasha doontaan weydiin kartaan agaasimihii guud oo dhinacayga fadhiya.
Xasan Jalaani Cali Xasan Haykal, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.